Mideeda kale, ciddaani waxay walaalo yihiin xaaska Xasan Sheikh iyo ayagana waa ilma habreed. Maamada Xasan Sheikh uu qabo iyo ciddan waa walaalo.
Ma aanay
Anotherka kayska ayadana taasna waxa waaye xoogaa.
Maya, Sahro iyo xaaska Sahro Indhayar madaxweynaha shidaalkii ku agidi jirto waa sheekada YouTube cod si fiican u dhegeyso.
No, ani waa ilma habreedaan dhegeystay.
Say ahaa jireen bis Deris le waa.
Dirisii ahaa jireen ee qaraabo ma aha.
Anaa helaa sug.
Marka Xasan Sheekh qabiil ahaan ku difaacdiin inaa maamadii la safta xadiida, marka baasha dhexaad ka noqo, baasha dhexaad laga noqo.
Waa saxanta, saxanta.
Baasha noola qaboojiyo gabadha dulmigeeda aan ka hadalno.
Wallaahi kayskaas waa ogaa doontaan.
Laakiin markii Xasan Sheekh tagto waa wareejisaa bilaabaysin.
Dad badan aad dhibaato ku gaari doontaa gabadhaas aakhirka way tegay
Waalintii wallahi.
Aan waa ogolahay.
qurbaha.
Baasha dhexdhexaad ha laga noqdo, wareejis ha la dhaafo.
Maya, Sahro Indhayar waa la qabanaa haddii
SM wallahi SM wallahi bilaa maamada waa saxmay wallahi caadi ha la iska
Wallaahi ciyaar ma idiin sheegaa, kayska maama Caasho kobahay gacanta ku soo qabsane.
Abta codka waa kuu daaraa.
Xaaska madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo saaxiibka jira le Agteeda wax ku gedi jireen waryaa caadi iska dhig baa.
Maya. Maya, waatana shuushu hay mud ka soo bax kiiska adaa la socdo.
Wax shuushu la yiraa maba ahaba sheekada maba taagnaba.
Hay waa
Baasha baasha qabiil yaa laga dhigan, dhexdhexaad ha laga dhigo.
Maya, qabiil haddaa ka dhigtaan ninka
Aniga waxaan taaganahay gabadha in la dulmiyaa taaganahay, laakiin baasha haddii ay Xasan Sheekh iyo xaaskiisa difaacdiin maamadu waaba sax, waa saxmaybe, caadi iska dhig marka.
Ma walaashay, waa saxan tahay meeshaan hadday maari bilaabaan.
Ana Qabiilkuma taageero, laakiin hadalkeeda xugminooya.
Saxanta,
Samir Saaga hadalkeeda xugminooya, waxay tiri dirisii ahaa jireen Saare Indhayar meesha shidaalka gudi jirtay.
Maya. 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 Boss lady waa noo dhexeysaa baasha dhexdhexaad aan ka wada noqon xarfaanay.
Maya, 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 ma dhiilay kaas.
Mid kalaa jirto.
Maama welcome xugmiye.
Gabadha 30-ka sano Soomaaliya lagu hayo oo cuuryaanka oo gurguurinaysa maaragteen oo hadda la keenay.
Ayadana waa arkaa. Another case waa ayadana ha.
Another case, wiilka jiingada lagu haya maaragteen.
Oo walaalihii family dhibaateeyeen ha.
War ilmaha waa la dulmiyey, ilmaha yaryarka waa la dulmiyey. Cunugaaga banishment ku samee. Ilmahan horta way dhib badan yihiin, maalin walba qaladay galayaan, laakiin banishment ku samee.
Nool waa ku salaam, Naag nool, salaam.
Laakiin banishmentigu ma ahan inaad inta meel geeda 30 sano aad ku hayda ama 20 sano. It's not to be banishment.
Boss lady, su'aal baan ku weydiiyay adiga, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha, ku soco.
Waxaa tiri maamada waa la dilay, see ku ogaatay maamada in la dilay isan dhiman ayada?
Aniga ma ku dhihin waa la dilay, laakiin maamada qaabka loo macnaha loola yahan kuu sharaxaa. Maamada walaasheed gurigeeday soo aaday. After couple days waa la wacay, way maqan tahay tiri. 14 days markii la joogana waxay tiri oo markii iigu dambeyday dhakhtaray iga aaday, dhakhtarkiyaa isoo wacay, wuxuu ugu dhahay waa dhimatay, waa la dugay. Gabadha ayaday la dhalatay, hooyadeedaa joogto, walaalaheedaa joogo. Dhakhtarkii wuxuu dhahay way dhiig baxdo, qaliin lagu sameeyey u dhimatay, anaa duugay. Xaggee laysku duugaa? Ma ii sheegi kartaa adiga?
Daame socdaanba so walaasheed Mursada mahayn?
Good question. Haa, Mursaday ahayd, waa gabadha hooyadeed, waa gabadhan hooyadeed waaye.
Mursada habeenkii baa isbedelaan. Ya.
Gabadhan hooyadeed waa. Marka kayskan allaad badanaa daba socoto, wallaahi been been maa. Gabadha dahabkii maamadu waxay ahayd naag nin riijo qabay, dahabka adduunka, guryo, dhaqaala, hanti badan, hal xaba lagama hayo.
Fiiri, maama welcome.
Gabadheeda Leyla fasgees lagama siinin. Kaysku marka waa kays daba dheer.
Maama welcome, laba qolna waa loo sameeyey, qolna jalaqwalaq ku sameeya lahay, qolna ku umul. Codka ma dhegeysid.
Isbitaalna ma la geyn jirin.
Faniyaa laga dhigay, faniyaa laga dhigay baasha case.
Wallaahi fani maaha, walaa run waaye.
May jalaqwalaqda waxaas fani waa fanaha ka dhigina.
Kayskan cadaaladu u baahan yahay.
Abtiyo, waxaa laga dhigay.
Gabadhan maxkamadda in la keena kama hursanayso.
Way ku guursatay dhaaftiyo baasha.
Kayskan waa in maxkamadda la keenaa. 8 7500 aana dhegaysane. 7500 waa inay gabadhaas suboor gareeyaan. Shalay hadda waxaa laygu dhahay gabadha dhaqaalo uma baahna, igu tiri hano wax walba waa loola diyaar, keliya cadaalad sharcigeeda in loo soo celiyo. Waana baxe gabadha wax yaraa u dhiman.
Maama welcome, maama welcome, midaa kaa codsanaa, meelaa kuu diraa. 12 sano gabadhan guriga lagu hayo, waxay tiri gurigaa lagu dhalinaya, umulusadiyaa lagaa rabaa guriga ku dhalinaysa.
Yaa okay, annaga waa naloo sheegaan, Xamar maa joogaa.
Yo, aniga arrin baa ii riboobaysa. Fiiri maayro, walaalagshay maayro, waxaa la yidhi qofka murursadaha qoraxda hadday dhacdo bahal buu isku bedelaa ama walaasha cuntaba gabadha.
Qof qabiil kala ah ama qof majarteena markuu Mursado wax ka sheego waxba ma dareemayo, caadi ka ah.
Hadda may
Laakiin qabaa'ilka laandheerayaasha markii Mursado afka kusoo taagaan wareer kuleel malaa aniga taa Adduun 2026 aa joogtaa, oolya ismarinaysaa, oolyo futadaa oolyo ku shubanaysaa.
may kiiska gabadha waa dhimataa la yidhi. Gabadha maxaa
Kuleel ma dareemayo markaa.
Gabadha ama la cunay ani gabadha in la cuno umalaynayaa. Fiiri qofka.
Majeerteen ama Mursado ka sheegay.
Xataa looma ogolayn ninkan inay guursato ilmo u dhasho shanta caleemood.
Maama welcome, kiisaa soo dhacay, shuushu ku soco.
Warka degdeg soo dhacay, Maama Sahro waxaa la yiri iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed kow dheh.
Saare Indhayar iyo Maama Caasho waa ilma habreed oo labadooda hooyo asla dhashteen. Horta meeshaasay qaraabo ka yihiin.
Gaduuda, gaduuda kaala ku imo.
Naagtii Axmed Dowle gubaysay, wallahi baash bay dheeraatay. Naagtii Axmed Dowle gubaysana iyo gabadhan waa ilmaabtiilma eedo. Yaa warkamanii gale.
Kaloo la yidhi gabadha aabaheed iyo Maslax Maxamed Siyaad saaxiibay ahaayeen.
Wallahi baash way adkaatay.
Labada dabaq oo isku dheganay gateen.
Balaayo iska soo daba dhacaysa.
Maslax Maxamed Siyaadna waa nool yahay hadda, haddii laga wareysto warbixinuu ka bixin karaa. Taleefanaa soo dhacay haddaa, qadka la iigu jiraa. Yes, waa kaasa dhegeysta.
Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ninkan fiiri.
Maqashiin, maqashiin. Aamusa, aamusa.
Waa saaxiibo.
Shiisho. Aamusa.
Waa best friend ahay, anaaba og.
Maxaa tira, habar yar? Ku soco.
Maslax Maxamed Siyaad Barre gabadha aabaheed waa saaxiibo. Labada guri hal mar bay gateen. Hala soo qabto, markhaatiga nool waayo.
Absolutely, waa kaasaa. Kaysku waa dheer yahay walaal, arrintani arrin yar ma ahan.
Hore anaa u sheegay. Fiiri, Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay qaybta oo guryeynta iyo ninkaana wuxuu haystay Aadan Mobile la dhihi jiray. Wuxuu gedi jiray alaabta dowladda oo dhan, xafiisyada dowladda asagaa wax keeni jiray. Odagaan best friendayna ahaayeen. Midka kale oo mariiniska haystana saaxiibbay ahaayeen. Arrimo badanaa jiro. Ninkaana nin oo lacag lahu ahaa, islaamo badan oo aroosay soo oo maxaan ku dhahaa oo reero kale ah. Gabadhan reerkeedana way iyo waa u diidanaayeen markii hore. Marka meesha dhibaatada badanaa ka jirta.
Maamada magaceeda sheeg. Maamada gabadh dhibaatas magaceeda maxaa la?
Waxaa la dhahaa reer Jimcaale. Waxaa la dhahaa Aamine.
Jaamac.
Waxaa la dhahaa Aamine Cali Jimcaale aa la dhahaa.
Maamada gabadhaan dhibaataysaa?
Haa.
Maama Aamina, qolka haddaa joogtid lambarkayga profilka u saaraya, ila soo hadal. Arrinkaa wixii ka saxa iyo wixii ka runa saa u ogaano.
Qoladan ajnabiga ahaa aa la hadlaysa gabadha hadda kuwana hadda la xiriiray. Qoladan
Maama Caashaa la dhahaa, Maama Caasha, Caasha Jimcaale Caliyaa la dhahaa maamada.
Jimcaale Caliyaa la dhahaa, reer Jimcaale ugaas waaye. Ma fahamta marka?
Gabadha hadda waa lala hadlayaa, sug, ayadaa warka la dhurayaa.
Okay.
Laakiin baasha shuushu jirin.
Maya, adduunkan
Fiiri. Samiiro sugday.
Hooyadeedna Aamine Ganeye ku magac dheereed.
Fiiri al caynu bilcayni.
Qofku qaraabaa hadduu jiro, xataa qofku qaraabaa ama u dhow Caasho ayla soo hadla, please.
Fiiri.
Arrintaa baasha waa kulaani.
Fiiri, Saarindhayr haddii laba hore
Soomaali community maanta sumcada soo hoyseen wallah. Hadda qof ajnabi wuxuu dhahay haddii aasaa isugu xiran tihiin oo dad fiicanaad tihiin oo qofkiina caawinaysiin, dadka gaaladu waxay naga aamineen malaha dad xunaana. Dad xun ma nihin. Caddaanku dad xun ma nihin, ajnabigu dad xun ma nihin, dad fiican oo isku xiran oo qofkiisa caawiyaan ah.
Wallaahi Daahirow, ani gacanaa u taagayba Soomaali gacanaa u taagay markii gabadha garguuranee la keenay.
Dadkii Ataluur deganaayo oo hore Arrinta ugu muhiimsan aa laga heli karaa Ataluur, qof degan oo dadkii hore ah, wiil ayaan la dhehe la dhaho aan isku galaas ahaynay tiri. Wiilkaasoo kale wuu sheegi karaa inay iskuulka isla dhigan jireen oo Ataluur. Marka ree Ataluura aad arrintan wax badan ka haya. Maamo kale oo Maama Xaadsan la dhahaa jirtaa layiri oo ree Ataluur, ayadana informationkan sheegi karta. Marka waxaa dadka ka codsanaynaa oo reer Netherland oo ree Ataluur inay sheegaan.
May Maqlay, Daahirow?
Ah.
Horta maamada xaasilnimadeeda iyo cunsurnimadeeda qof oo waxaa jiro dhaqanka ka shabahda TikToka joogo.
Eh.
Maamada horta mugud ba u eg tahay, ashkay ka shabahdaa.
Wallahi tallaahi waash.
Waalidana Ceelbuuray ka shabahdaa.
Magacaagan isku sheeg. Tan kale, live dhinacaas aa ka dhegeysanaysid abaa iska xir, inta caadi uga hadal. Hay siida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga noo sheeg, abaa.
Magacayga Caisha Allah.
Hay Caasho, siida. Maxaa isku tihiin maamada hadda la haysto?
Habarta waa hooyadii la dhalatay.
Hay, sheekadaas ay u dhacda marka noo faahfaahin.
Informationka noo sheeg inta aad ka ogtahay oo xaqiiqada Ilaahay kugu ogyahay.
Daahir adigana ashkeeyo ka aamus. Daahir gabadha hawada hadlaane.
Horena u gal, waa lagu dhegeysanaa.
Shuushu habareer adna usug Daahir gabadha WhatsAppka ku soo dar.
Hay Daahir warayso.
Daahir WhatsAppka ku soo dar.
Daahir busy waaye.
Isla wada qaylinay.
Ani waa dhegeysaa idinka. Gabadha
WhatsAppka ku soo dar, ashkeeyo, WhatsAppka ku soo dar, Daahir.
Gabadha sheekada ha nooga sheekayso.
War adiga WhatsAppka lagugu soo dar, adiga gabadha isla hadla, inta looga furo maxaaba ku wareeriyeyba.
Maya, maya, Akshay ha shida codka.
Ashkey telefoon meesha ma ku haayo, telefoon ani aan u dhiibay oo.
Gabadhan Leyla Aadan Xasan aa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Qolkii dami ku dhe, qolkii dhex fadhida, qolka ka baxda.
Leyla Aadan Xasan.
Haye, Leyla Aadan Xasan, haye, warkeeda isii.
Inay hadda ku timaado ka cudur daarata, cawada sokora ku kacsan, laakiin mar kale kula hadli doontaa.
Haye.
Leylo habrirta Aamin Jimcaale Cali aa waxay ku dhashay Ingiriiska.
Haye.
Markii UK lagu dhalay Leylo, habrirtay way soo qaada, Soomaaliya ay keentay.
Markii Ingiriiska lagu dhahay Soomaaliya geysay.
Soomaaliya markay geysay, habaryartay waa la waayey, qaabkii loo waayey iyo kiiska lama fahante.
Waaya.
Waayey. Dhowr sano kadib habaryartay mataanteeda Yurubay usoo guurtay, gabadhaanay soo waday, Holland geysay.
Waaya.
Hollanay degnaan jireen, iskuul ka dhigan jireen. Gabadhan dhulka tareena lasoo marsiiyey, magac gabar kaleeto lagu soo waday, UK haddana mar labaad laga dhiibay.
Haye.
UK markay joogtay, haddana magac gabar kalea lagu soo waday, Dubayaa lasoo marsiiyey. Habaryarta kaleeto oo waayeela oo waxaa joogto 80 sano jirto oo Dubay degan oo barnaamijka og oo ayadana ka sheekeyn karto.
Waaya.
Gabadhan Soomaaliya ha geynin, Soomaaliya la keena gabadhii.
Haye.
Soomaaliya markii la keena, habaryartay kale oo Bishaare Jimcaalo la dhaho wiilkeeda aa lagu daray.
Waaya.
Gabadha waa iska daruufeysneed, dhibaata ay haysay, hoolo tiro badan waaye. Maxaa la dhahaa, markii wax loo qabno uu rabo gabadha ee soo baxdo ee cidda kasoo tagto, haddana wax yar kadib way isgedinay, ninkaygaa waaye dhee. Dhibaatadaas muddo dheer ay socotay.
Waaya.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, habar yar, gabarti waa imaatay, barnaamijkan haddee furto dhib ma kaa soo gaara?
Haye.
Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantahay, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warrama?
Haye.
Qof allaala qofti caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karta ama wax iga bedeli karto ma jirto.
male
Haddaa caawinaysiinna caawiya. Markay Ridwaan Isaa qabartay la hadlaysay, waxay tiri, gabadha habar yar inaa ku dhibaateeya ani ma rabo, nolol iyo life aa u baahanahay, habar yar macaantoo iyo caawi. Markaasi tiri, naaya, maxaadan ii dhibaateyn? Oo adiga maalin kasta aa wareegay, midda aa la joogto walaashay ay dhashay, weligay afaareyga ma gelina, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhehaysay Ridwaan warkiisa habarirtay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Hana anaa u geeyey. Gabadhan caawinaada u baahan tahay, qof alaala qofti Soomaaliya caawin karto caawinaada u baahan tahay. Waxaan kale iyo daraamadan iyo qolalkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qofti wax dishay ayadaa joogto, hadday wax disha halala xisaabtamo. Qofti wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, annagayaa safe ahayn, annagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, annagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunug waxay uga soo tagatay Xamar, oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadha waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabartan wax ka dhibaataysay. Habarsaaro Cumar Xasan Indheer ah, gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaa ahayn. Keliya waxay ka day Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, inaa been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ay ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, weena wareertay, 20 sano ka badanayna abiyuus ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka Maama Saara daawac wax kastoo ii sheegaysa, Maama Saara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaimadow degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed gabadheeda Oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ee dhashay Caasho Jimcaale, ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraaba waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalira.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsan tahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolaa kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job, gabar fiicanaad hadalka ideeqsiisay, si fiicanaad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Ashkeyne, walaal Ashkeyne yaa waa nin mursadaa, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaaleyna asay ku cid yihiin, waa talweyn celi, waa reer Ugaas.
Adigana yaa taa?
Ana habar ceenaa oo iyaga celiya.
Adigana Murusade kale maa taa? Maamada oo habartaana iyadana Murusade kale miya oo wax dhibaataysay?
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin, habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caasho Jimcaale. Habaryarta gabadhan dhashana waa Aamino Jimcaale, isku hooyo isku aabo waay, laba waa mataano. Reer Ugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Ah, adiguna habar cayna kala taa?
Dairow.
Anigana habar ceena kala ah, yarta waa habari ee walaashood da'di ka weyneeda.
Dhimashada gabadha weydii Hooyada.
Anagana na dhashay.
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahamti?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayay yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadibna, nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido, Maxamed Aadan la yiro, gynecology ma jiri jirin.
Maxamed Aadan Wagaafa.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Aadan Wagaafaa la yidhahdaa.
Ma noolyahay?
Alkamiinu deganay.
Cali Kamiin. Habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya.
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Ah, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin Sacad intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri horta, gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye, haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la waraysan, inay interview garayn, yaa lasoo xaraynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlayaa.
Gabartan way daashay, way daashay, Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay, Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
Dabaqyaal la dhahay sheegaya. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkee u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay?
Anaa soo baaraya haddaba, waxuu baahan iisi waayo, soo iisi waayo, iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigan jirtay.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisa taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa, wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq, luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa, haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii karantiya aa wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Soomaaliya ajnabi oo caawinaya. Horta balanti, horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaala qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaala qof allaala qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto, Iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadada loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib iyadaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, Murursadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shala markay Hana soo fuusha liveka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirtay kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahaa, codka oo ka duubay.
Dairo, sanadka weydii Sanadka.
Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigo Xamaraan ku arki jiray.
Wabillahi tawfiiq, adigoo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Iyo warkaa ku dhahay.
Maasha Allah, gabadhan si fiican ba u hadashay. Si fiican ba wax noogu sheegtay. Hadda wax waa fahnay mogta, Dairo.
Gabadha wallahi Waay gabadha, maasha Allah, gabadha walaasheeda.
Dadka ay ku sheegtana waa garanaysaa. Maasha Allah, si fiican ba u hadashay. Walaashay wallahi.
Kal ilaabay garab istaagtay wallah.
Arrin good points ay ka hadashay, macnihi waxyaaba waxay sheegtay dee hadda qofku ku qanci karo, dad la yaqaanay ma
Maasha
Kowsar Muuse, waan dhegaysanaysa.
sheegaysay oo Dairo garanayo.
Ha, waan dhegeysanaya, shaqo fiican aa haysaa. Keep up the good work.
Haye, say kula tahay arrintan?
Wallahi, I think first thing horta waxay u baahan tahay hal qof inuu kiiska lead gareeyo. And waxay kaloo u baahan tahay consent form inay saxiixdo, warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska hadday gabadha UK ku dhalatay, waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away, maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada, it's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haayo. Marka I don't think she will be qualified UK citizen.
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
No, qaxooti ma ahayn, family member ahaanay ku tagtay, soo maa?
Maya, UK ku tagta, laakiin Holland markay timid ee magacaa la siiyey, iskuula laga qoray, iskuulkaasay dhigan jirtay, ma fahamte? Marka waa inaan kuwa iskuul ku tagaa haddii aan ogaanay inay sharci inay leedahay laga yaaba, inay iska tahay Hollandesa laga yaabaa.
Labada magacay isticmaashayba is okay, dadku magaca way bedelan karaan, taas completely fine. Marka magacyada ay isticmaashay oo dhan in laga document gareeyo, ayadana maadaama hadda qof adult ay tahay, consent form inay siiso qof attorney ah oo casekeeda gacanta ku qabta markaas.
Anaa hawshaa qabanayo.
Ha, definitely. Marka ani adina isla soo hadli karnaa. I can help.
Hay, okay, hay, thank you. Hay, Kowsar Muuse, hay, Kowsar Muuse qof khatar ah.
Daahirow, gabadha horta waxay tiri sharci way leedahay oo Holland ah. Sharcigeedii laakiin inta looga tegay guriga ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii xaafadii wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii keesba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye. Insha Allah Ilaahay xaqeedaa soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas, faataxada loo maro.
Report cusub oo taataabashaa waaye. Marka Soomaalidu waa inay kala fahmaan wax marka la sheego, waxna waa official, waxna waa unofficial. Arrintan aan kaga warramaya, information hadda aan helay wuxuu leeyahay gabadhan markii la keenay Holland oo lala soo baxsaday oo Holland la keeno, iskuulka ay dhigatay oo as refugee loo dhiibay oo mangeliya ahaan loo dhiibay oo documentigeeda sharcigeeda la siiyey, gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed bay dhinteen.
Ayay iskuulku u sheegtay. Markay iskuulku sheegtay, Holandees waa taqaanaa, way dabagaleena la yidhi gabadha gaaladaa qaadatay. Gaalada ayaaba soo haysay. Markay gaalada soo haysay ay soo celiyeen oo la dhaha kiiska waa baaraya, laakiin waa haysan kartaan oo mudday soo hayeen gaalada. Maamada ha la cararto, tareen ha la fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska. Horta informationka hordhaca ah halkaasuu ka bilaabanaya, kadibna lasii cararitaan kale oo Soomaaliya halkaasuu ka bilaabanayaa. Warka marka waa soo dhammayhaynaa, kuwa Holandeeska ayagaa sheegaya warkii oo macquula oo run ah oo faylkeedii ayagaa keenaya. Gabadhaasi ahayd sawiradeeda keenaya, anaa iga taqaana sawirada iskuulka dhiganaysa idoo yar anaa keenaya, sababta cunug kastaba markuu sanad dhigto sawira laga qaadaa. Saas waa ogtii, soo maa?
Ah, haddaa taaba sheegaya sanad kasta.
Waxaaba la yidhaha school year picture la dhahaa.
Waa kaas naag wax barata.
Daahirow, laakiin waxbaan kuu sheegaa, hal waxaan kuu sheegaa, ifaham.
Magaca sugbo waa maam welcome. Iskuulkaas ma ku yaallaa, Daahir, Holland, sax miya?
Wixii haa, wixii baanaa soo helayaba, wixii dhan baanaa soo helayaba.
U sheegaba xaafadda, Daahir.
Berri keliyaan mashquul ahay, berri dambe hawsha soo kala tuura.
Maya, hadda waran kuu sheegaa. Waxaa kaloo hadda meesha yaalaan kuu sheegaa inuu keeska hadda adiga aad noo sheegtay oo hordhaca ah wax yar xoogaa aan ka dhex heli karno. Gabadha markii Holland laga wadayay magaceeda laguma kaxaynin, laakiin waxaa lagu kaxeeyey gabadha maamada ay dhashay magaceeda ayaa tareenka dhulka loogu jaray oo UK lagu geeyay.
Waa kaa.
Marka waxaad moodaa keesku waxbaa isfurfuraayo xoogaa.
Haa, marka may riboodku waa la keenaa, riboodku waa la keenaa.
Absolutely.
Waayo qoladaa iska fasaxaynaa. Kuna hala gaarsiiyo akoonkan, kun gaarsiiya. Suga, hal mar weyniya iyaga. Hal mar kun gaarsiiya. Midda kale la shaqeeya dadkaan iska caaytamo, ilmaha caaya oo dadka caaya ku ribood gareeya. Kunna hala gaarsiiyo, kun gurida hala arko. Soomaalida waa cajiib ha la yidhaahdo.
Muxuu qabtaa Daaro, muxuu qabtaa?
Waa soo Safe Network de, waa hay'adda flaggerka oo Midowga Yurub waa oo
Okay, akoonadu xidha miya?
Akoonada haddii akoonku mataqaana lagu abiiso iyo haddii tahriib uu jiro iyo haddii argaxiso jirto iyo haddii ilmo lala baxsado iyo dumar la abiiso jirto, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Meesha akhri profilkooda ama website-kooda gal.
Okay.